Insha Allah waxaa loo baahan yahay inaynu horseed ka noqonno hawshaas. Cidda lambar one noqoto inay inaga noqotaa laynaga rabaa. Haddii kale dee aqoontaynu sheeganaynay waxba ka jiri maayaan. Aad baan idinku ammaanayaa saa uga soo qayb gasheen.
Tababarkani oo muddo 4 cishaa ka socday magaalada Boorama ay soo qaban qaabisay waaxda nidaamka xogta maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kaasoo ay fulinayso xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda oo kaashanaysa Baanka Adduunka. Tababarkaasi oo ujeedadiisu daarnayd nidaamka dib u habeynta xogaha maamulka maaliyadda, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cabdi oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey tababarkan iyo muhiimadda uu lahaa.
Runtii tababarkeenani wuxuu ahaa inaynu fudaydino nidaamkii horeynu isticmaalinay ee manualka ahaa. Dunidu maanta way ka tagtay. Hadba waxa casriga ee la marayo ayaynu la jaan qaadi doonaa. Nidaamkani runtii wuxuu fududayn doonaa isla xisaabtanka, maxay ahayday, hufnaan iyo wuxuu wataa inuu qof waliba wax cadaalada u helo. 4-taa maalmood ee wada joognay muddo ahaan way gaabnayd, laakiin fahankiiyo waxaanu qaadanay way badnaayeen. Runtii maanta qof waliba wuxuu qeexi karaa 4-taa maalmood wuxuu baranayay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, iyagoona sheegay in ay ka faa'iidaysteen tababarkan, islamarkaana wax weyn ka bedeli doonaan howlaha ay qaranka u hayaan.
Run ahaantii muddada 4 dayska waxa caddayd ee aan waxa aan casharada aan qaadanay ka mid ahaa hanaanqaadkii dowladnimo ee qof waliba uu ku hanan lahaa shaqadan uu hayo iyo daacadnimadeeda unbuu tababarkan ahaa.
Haddii aan ka hadlo kulankii aynu qaadanay ee inoo waday Wasaaradda Maaliyadda ee ahayd tababarka sistamka cusub ee la rabo in maamul daadejin lagu sameeyo, si wanaagsan buu kulankaasi noogu dhacay. Si fiican baynu uga faa'iidaysanay, aqoon fiican baan ka kororsanay.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Iyo sidii ay isuduwayaasha iyo xisaabiyayaashu noogu dheganuglaayeen 4-taa cisho ee shaqadii la doonayay ay uga soo baxeen. Runtii ammaantaa iyo sharaftaaba haddaynan gebigeenuba isku duubnayn, guddoomiyaheennuna unay nagu hogaaminayn, nama suurtogeleen. Dhammaantiinba waan nii mahadnaqayaa. Sharaftaa iyo karaamadaana waxaa nagu hogaaminayay guddoomiyaheena gobolka. Aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo soo gebagabeeyey tababarkani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa ujeeddadeennu ahayd inaynu soo xidhanno uun tababarkii habka casriga ee xisaabaadka ee inoo socday muddada 4-ta cishaa. Intiina tababarka qaatay waxaa laga rabaa wixii ay halkaa ka faa'iidaysteen inay uga faa'iideeyaan xafiiska ay fadhiyaan, inay ku dhaqaan. Insha Allah waxaa loo baahan yahay inaynu horseed ka noqonno hawshaas. Cidda lambar one noqoto inay inaga noqotaa laynaga rabaa. Haddii kale dee aqoontaynu sheeganaynay waxba ka jiri maayaan. Aad baan idinku ammaanayaa saa uga soo qayb gasheen, saa tababarka u qaateen. Wasaaradda maaliyaddana waxaan leeyahay, horta waana aragtaan, qiimayntiinna waa inay ku jirtaa gobol waliba wuxuu yahay iyo gobol waliba wuxuu soo saaro. Taasuna waa inay la socotaa dee wuxuu idinka helaya idinka maaliyadda lafteeda in loo qiimeeyo, war gobolkii waxan buu soo saaray, maxaa kaga celiyey? Aad baan idinku mahadinayaa, waa ku ammaanan tihiin.